Ha, maya, dhib male, waan arkaa taliso, waan arkaa, laakiin joojin mayno. Waxaa markaan istiraatiijiyada dhex galnay oon qiimayntii ciidanka dhex galnay, talisoy, ayay waxaa bilaabeen qoladii qurunka ahayd masiibadii. Shargaraya, ha cabsanin, ha cabsanina, shargaraya. Dalka waa ka saaraynaa kuwan insha Allah. Dalkeenna Fahad Yaasiin haysan maayo iyo wax la mida, waana ka saaraynaa biidni Illaahi kariim. Dalka waan ka saaraynaa insha Allah, Ilaahay biidni Illaahi kariim. Ilaahay baan tawakalanaynaa, ummaddeenaan u naxaynaa, dalkeennaan u naxaynaa, dowladdeenaan u naxaynaa, mustaqbalkeennaan u naxaynaa. Dooni mayno maanta meesha aan taagannahay inaan sii taagnaano, dooni mayno. Isbeddel dhab ahaan u baahannahay, isbeddel dhab ahaan u baahannahay oo ma sii taagnaan karna maanta meesha aan joogno. Waad arkaysaan weerar baa nagula hayaa, waad arkaysaa weerar baa nagula hayaa. Sargaalka ciidanka xoogga dalka Axmed Maxamed baa soo qabanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Weerar baa Axmed hadduusan baalkaaga.
Asalaamu calaykum Maxamed.
Salaamu calaykum.
Haa, ii waran saaxiib, ii waran, see tahay?
Alxamdulilah. Maxaad u aragtaa, seed u aragtaa xaalka maanta dalka uu marayo? Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada ka soo baxay ee shaqooyinkii loogu talagalay inay qabtaan ahayd, maxaa hortaagan inay dalka xoreeyaan? Maxaa hortaagan Al-Shabaabka dhowrka boqol oo qof ee ku kala fiirsan gobollada Soomaaliya in bartooda loogu tago, lagu soo afjaro oo uu dalka nabad iyo nabadgelyo, nabadii nolosha inoo sheegayaan dalka uu ku noolaado? Maxaa hortaagan?
Saaxiibo, Soomaaliya waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo revolution ama isbedel dhab ah. Soomaaliya maxaa afduub ku haysto beesha caalamka, AMISOM, African Union iyo waddamadan reer galbeedka iyo waddamadan Carabta oo deriska nahay, oo ma doonayaan inay Soomaaliya nabad ka dhalato. Madaxdana waa dabadhelifiin gaalada u shaqeeya. Waxaa u baahanahay madax intay Xalana tagaan ay dhahaan hey, iyo NGO-da u tagaan iyo AMISOM u tagaan oo dhahaan dalkeena waxa aan raalli ka ahayn kama qaban kartiin, faraha nagala dhexbaxa, ciidankiina AMISOM nagala baxa, idinkaaba hubka u gudbisiin Al-Shabaab. Geesinimo loo baahan yahay, geesinimo kow, taas waa kow. Labo, howlgalaa loo baahan yahay oo in laga safeeyo. Waa dhoqsaa lagu safeyn karaa, laakiin dowladdu way baqaysaa. Maxaa pressure saara beesha caalamka oo dhahdo howlgal ma geli kartiin, ciidankiina meesha ha fadhiyo, AMISOM lacag ha ku qaataan, Maraykanka ha duqeeyaan, saldhigyo ciidamo shisheeye ha ka samaystaan. Marka kuwan waa shisheeye kaalkaal. Waxaa loo baahan yahay revolution. Kuwan dhan intii la tuuro, rag Soomaaliyeed oo soomaalinimada ku weyn tahay inay waddankooda badbaadiyaan. Hadda waddankooda gacan kuma jireen.
Maya, su-aasha weydiinaya waxay tahay, waxa deeqaha caalamka waa gooni. Saaxiibada walaalaha Turkiga aan walaalaha nahay, aan saaxiibada nahay Turkiga, waxay noo tababareen ciidan aad iyo aad u xoog badan ee Soomaaliyeed oo awooddiisa ruuxiisii aad u dhammaystiranta, hubkoodu dhammaystiran yahay, tababaray ka soo baxeen. Madaxweynuhu 55 jeer buu tuuto xirtay, uu is ohoysiyey, Al-Shabaab haddaa soo afjaraya, wuu ku dhawaaqay, berri idin imaanaya, ballansada, sida ciyaal banoon ciyaara kale, ballansada, waa idin imaanaya, waan soo ordaya, haddaa idin xoreynaya. Wax ka soo naasa caddaadana waa la waayey. Wax ka soo naasa caddaadana waa la waayey. Ra'iisul wasaaruhu 55 mar buu tuuto xirtay, Baledogle tagay, xerada ciidanka maxay ahayd,
Commanders Danab.
Danab tagay, meel kasta tagay, wax ka soo naasa cadna ma jiraan. Waxaana haystana waa 207 2700 baana haysto, 2700 oo argagixisaana haysto, dhuumaalaysanayso oo buraashada dhabarka ku wataan, marba tuulo tuulo u gabanayo oon magaalo haysan, ayaa qaraxyada noo soo maleegayo, Xamar soo geliyay. Inta ay waxaas samaynayaanne, inta ay waxaas iyo dhibaatadaas ay samaynayaan oo meesheeda ay taagan yihiin, loo amniga Xamar lama sugi karo, amniga caasimadda lama sugi karo ilaa ay taagan yihiin. Marka
Waxaa leeyahay military hall.
Raggii dalkaani wax u soo bartay, aqoon-yahanka ahaa, saraakiishii ciidanka, aqoon-yahankii, generaaladii, korneyladii, raggii khibradda dalkan u lahaa ee wax soo bartay ee Soomaaliyeed, ee muxuu haddii xitaa uusan jaga siinayn, muxuu ula tashan waayey?
Waxaa leeyahay saaxiibo, waddankan markaa gelaysid howlgal military ama military operation waxa la yidhaahdo, maxaa u baahan tahay siyaasad degan oo istiraatiijiyad leh. Nimankani siyaasadooda istiraatiijiyad ma lahan. Maxay isku haleeyaan dowladda shisheeye. Haddaan ka xanaajino dowlad hebel, anaga kursigeena kuma sii fadhinayno. Marka ayaga waxooda waa xukun, kuwa la dagaalsaneh oo duurka ku jira iyo kuwa kaloo siyaasiyiinta xukunkaasay rabaan. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay qof Soomaaliyeed oo soomaalinimada ku weyn tahay oo nimankaa beesha caalamka la hadli karo, u sheegi karo runta, oo waddankeena intaasoo sanada dhibaateynaysayna naga baxa ku dhigi karo, oo geesii u baahan yihiin oo
Oo beesha caalamka ma ciidankeenna la xukuntaa ciidankeenna?
Way xukuntaa sheegteen, madaxdiinay xukuntaaba. Lacagtaan ka jaranaynaa san Handadaad iyo cagajuglayn iyo nimanka xaalana jooga baa nimankan u taliyay. Nimankan waa niman fuleyaal ah. Waxay ayaga u sheegaan ay qaataan kursigooda ayagoo ilaashanayo iyo deeqaha caalamka. Maxaa leeyahay, maxaa loo baahan yahay nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo siyaasadda hagi karo oo dhigi karo beesha caalamka, "Don't interfere in internal politics, siyaasaddeena gudaha faraha soo gashanayna," oo Al-Shabaab hilfaha u qaado, oo dowladnimo dhisa, oo dastuurka dhameeyo, oo xuduudaha ciidanka geeyo, oo ololaha galo.
Barnaamijka sheergareeya. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka joogay degmooyin badan buu xoreeyey, gobollo badan buu xoreeyey, maxay beesha caalamka lugaha ugu dhigi weyday Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif way meelo badan bay xoreeyeen, laakiin Al-Shabaab meelo badan bay weli ku dhulmaalaysanayeen.
Waa kaa qaaday maadaama nin oday aqoon-yahan tahay, aad baan kugu baahannahay, waa aad baan kirannahay.
Kuwan aniga Xasan Sheekh meelo badan bay soo xoreeyeen. Kuwa kale magaciisii Sheekh Shariifna dhul aad u fara badan bay soo xoreeyeen. Dowladdan oo dabadhilifka ahna meelna maysan soo xoreynin. Hal mar dhaqdhaqaaq ciidan carsheeg hal tuulay xoreeyeen oo dhaqdhaqaaq ciidan ku galeen. Nimankan kursigooda ilaashanayaan inay weligood meesha fadhiyaan rabaan. Raggaana maxay ahaayeen? Rag madax dalka soo martay oo haddii pressure la saaray, haddii la kala saareen oo kala jecleen. AMISOM anigu maxaa war ku hayaa inay AMISOM ku garaacday Villa Soomaaliya hoobiyaal, kuwa Uganda inay hoobiyaha lagu garaacay meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya saaka ciidamada Uganda ku garaaceen.
Haye.
Waxay ka caraysan yihiin inay waddanka laga saari rabo bay ka caraysan yihiin, mana ogolo. Marka waddan oo AMISOM oo dhex buuxo ciidamo shisheeye aan kala garanaynin oo shisheeye xukumaan oo madaxdooda dabadhilafa kursigooda ilaashanaya iyo kuwo kale oo ayaga xukunka rabaan, intii Soomaaliya ku jiraan Soomaaliya horumar ma gaarayso. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof geesi ah oo siyaasadda hagi karo, oo militariga hagi karo, oo dadka isku keeni karo, oo shuruuc iyo kala dambeyn dhisi karo Soomaaliya.
Maxaad ugu baaqaysaa shacbigan Soomaaliyeed dhiigooda qulqulaya maalin kasta?
Waxaa ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, shacabka iyo culimodiinka iyo siyaasiyiinta. Warniyo siyaasiyiin maalin walba, 4 sano walba iyo siyaasi beenoo sheegaya inoo imaanin. Dadkan backgroundkooda hala baaro, dadkan pressure hala saaro, banaanbaxa lagu sameeyo. Banaanbax baa adduunyada dhan lagu ridaa, wadamada dictatoryaasha ka jiraan banaanbax baa lagu ridaa. Ku banaanbaxa haddii pressure baa la saaraa, wallahi asaga Al-Shabaab ku xoreynaya. Hadda idinka pressure ma saartiin, meeshiisu iska fadhiyaa, waxna kuma samaysiin. Al-Shabaab iyo waxa dhimanaya, waxa burburaya, waxna kama galan, kursigiisu ilaashanaya. Haddaa awood iyo pressure saartiin, way iga cabsanaya. Madaxweynaha kale oo imaadana muxuu ku shaqeynaya? Rabitaanka shacabka, kuma shaqeynaya rabitaanka shisheeye.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkay. Barnaamijka noo sheergareeya, barnaamijka sheergareeya. Waxaan ka hadlaynaa masiirka qaranka, waxaanu ka hadlaynaa masiirka qaranka Soomaaliya. Xasan Samatar oo nin aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo siyaasi ah oo dalka wax badan ka soo shaqeeya soo qabanaynaa. Xasano waa ku soo dalbaday, Xasan ku soo dalbaday, qabo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Cabdi Maxamed, see tahay?
Alxamdulilah. Xasano, maadaama aad nin weyn oday aad tahay, nin siyaasi aad tahay, dalka wax badan ka soo shaqeeyey, dalkoo nabadana soo arkay, aan u malaynaya inaa xataa koorsooyin badan qabto oo ah xalana iyo meelo badan soo martay, maxaa hortaagan ciidankan maalin walba la isku sawirayo, dalka lagu sawirayo oo aanan tuulada qabanayn? Maxaa hortaagan?
Maxamedow, xaaladda lagu jiro hadda hadal waa dhaaftay. Waktigii laga hadli jiray iyo waktigii la gorgoryootami jiray way dhaaftay. Xaaladda meeshay maraysaa waa u jeedaa. Hadday dowlad noqoto, hadday mucaarad noqoto, hawshii way adkaatay. Markaan farahay ka baxday, xaaladdaas waa adag tahay. Dhiiggii iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeed baa loo soo jeestay markaa. Kow, dowladdaani barnaamijka ay ku shaqaynayso oo dhan waa qaldan yahay total, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga arrimaha dibadda, hadday noqoto meelo badan baa wax ka qalloocan yihiin. Waxaasoo dhan haddaan la sixinna, midbana mid bay ku xiriirtaa oo daba joogtaa. Haddaan midda midda kale lala sixinna, wixii oo dhan waa u dhammaanaysaa, Maxamedow. Marka waxyaabo badanaa qasan, arrin dheer waaye, waxbaa jira. Ayagana waktigii waa ku gabagaboobay. Waxay gogol xaar u samaynayaan sidii ay ku soo noqon lahaayeen iyo sidii ay wax u samayn lahaayeen labadaba. Mana iskeenayso inay waxna sameeyaan soona noqdaan. Depends, waa adag tahay marka.
May soo Soo noqosho niyadaada ha gelin. Soo noqosho meesha, Xasanow, ma taalo. Xasanow, soo noqosho meesha ma taalo. Soo noqosho horta wax la sugaya ma ahan. Cabsida aan qabnaa waxayba tahay labadan sano oo soo socotaan baqaynaa ma aha oo amay gaari wayn aan leenahay maahe. Xasanow, soo noqosho horta niyadaada ha gelin.
Ayagu waa say rabaanaan ku iri.
Sax.
Iyaga rabitaankooda wuxuu yahay say u soo noqon lahaayeen. Marka Maxamedow, aan kugu soo celiyo xoogaa yar.
Hawl yar baan rabaa inaan galo, waa ka xumay inaan ka baxo, laakiin waa ku soo noqonaya, waa ku soo dalbanaya insha Allah.
Haye, waa sugana soo galay.
Haye waa.
Walaalka qadka ka yara xun, qadkaas ka xun. Marka waxaan rabnaa kow iyo labo bal inaan isweydiino, hasha maankayga gadaya ma masaar bay laqday? Qof kasta oo soo gala meesha, qof kasta oo meesha soo gala weerar toosa lagu. Salaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam Maxamed Doctor Nio. Arrin fiicanaa ka hadlaysaa. Dhibaataduna wayna haysaa oo dhibaatadan maaragtay isaga haddii Ilaah kuu roon yahay. Cid kalena ma keenin, meel kalena kama imaan. Meesha dhibaatadu ka jirtana waa nimanka la yidhahda hay-adda nabad sugidda, waa dhibaatada meeshay ka jirto, ma fahanti?
Sax.
Waa hay-adda nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda waxaa isugu tegay waxaa waaye, haddii Ilaah kuu roon yahay, waa niman kulligood shabaab ah waaye. Dadka shacabka xataa haddii ay soo sheegaan, xataa ay taleefon soo diraan oo shabaab inta ku arna yiraahdaan, xataa dadkaas xataa iyagaa sheegaya, gurigaasaa laydinka soo rafiyaanay dhahayaan, xaafadii la tagaya, dadka waa la leynaya, ma fahante? Cid ammaankooda sugi kartaana ma laha, ma fahante?
Sax. Sax.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadaan kuu sheegaya, dowladda horta sideeda banaanba waxa ay samaynayso dhanba wax qaldan waayaba. Ayaga waxay isku soo koobeen canshuur inay qaataan, boorsooyinka ay buuxsadaan, diyaarada raacaan. Haddii Makal Mukarram iska dhaafa, sayidka qalqarxiya xataa shaqa kuma laha, uma soo baxayaan, ma fahante?
Sax.
Markay dhibaatada meesha ka haysato dadkan waa dad soo shaqo tegey, laba baasaboor ay wada leeyihiin kulligood, waa niman ka wada yimid, qurbo ka wada yimid oo maarata ciir qaadan jiray. Haddii Ilaah kuu roon yahay, waddanka dhibaatada ay haysato iyo dadka shacabka dhibaatada haysato uma jeedaan. Baabuur bullet proof ay ku jiraan, ciidankooda bushaar siistaan. Haddii Ilaah kuu roon yahay, shacab wax dhimanaya iyo midaan dhimanayn shaqo kuma laha. Laakiinse muhiimadda waxay tahay, aniga waxaan hal dardaaran ku dar aan sheegi lahay oo ummadda Soomaaliyeed gobolka Banaadir dadka degan hal dardaaran aan dhihi lahay. Dardaarankayguna wuxuu noqonayaa: soo bannaan baxa, bannaanka uga soo baxa guryaha, dowladdan iyo baarlamaankan fadhiidkaa iska tuura. Haddii Ilaahay idin roon yahay, maarata adduunyadaba banaanbaxa lagu maarata lagu ridayo madaxda qaldan, banaanbaxa lagu ridayo, banaanbaxa soo banaanbaxa, dhibaatada iska qaada. Waa dhibaataysantihiin maanta. Dagaalka waa ognahay meesha hadda dhibaatada jirta, dagaalka hadda Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ka wado, waqtiga Xasan Sheekh Muuse jirin, waqtiga Sheekh Shariif way ka sii fiicneed oo magaalada laga saarayay oo maarata meel walbaa laga saaray iyo guud baa lagu tagay. Hadda meel ma jirto, meel hadda maanta ay maanta dowladdan ay leedahay maanta waa tagnay oo meeshaan aan qabsana ma jirto. 24 saac waxay kula soo fadhiyaan dhaqaalaan ka shaqaynayo, lacag baan nagala cafinaya. War lacag la cafinayo waxaa ka daran meeshaan gobolka Banaadir lacagta ka soo xaroota ku filan ciidanka. Waa in ciidanka hadday wax qabanayaan gobolka Banaadir ciidan saxa waa inay u dhisaan. Hay-adda nabad sugidda waa sirdoonka in la dhiso. Shaqaalihii oo dhan waa wada cabsan, nin walba gurigiisu jooga. Meeqaan aqaanaa hadda oo maalin maalin walba isla hadalnaa, war maxaa u shaqay laadin markaa dhaadan ay ku leeyihiin maxaa shaqaynaa, maba shaqay kartidba. Marka waxaa waaye maanta markaa laba nintiin isku kalsoontiin, nin saddexaada lagu soo daraa meeluu ka yimid aadan aqoonin.
Maya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Soomaalidu waxay tiraa hasha maanka iyo gadema masaar bay laqday. War maalin kasta ciidan baa la tababar ka soo baxaya, madaxweynuhu wuu isku sawiraa, ra'iisul wasaaruhu wuu isku sawiraa, taliyaasha ciidanku waa is sawiraan, ummaddii waa iswaxaynaysaa, dufcada dufcadaa loo soo baxaya, gawaari gaashaan baa la soo dejinaya, haddana tuulo la qabtoo la xoreeyo ma aragno, meel laga soo baxa ma ahan.
Sax.
Maxay tahay caqabadda dowladdan hortaagan? Maxay tahay waxa hortaagan hagartan meesha ku jirto? Maxay tahay?
Caqabada dowladdan hortaagan waa wax cad waaya. Markii nimankan meesha joogay maamulo taaka kamida oo Soomaaliya maba yaqaanaan, ma fahanta adiga? Maba yaqaanaanba. Raggii aqliga lahaay ee maarata waddanka ku soo maarata u soo dagaalay, waddanka ku soo dhintay, taakada u yaqiinay, gobol gobol u yaqiinay, degmo degmo u yaqiinay oo tuulo tuulo u yaqiinana, in maaragtay ma rabaan ay inta u yeeraan, war hay meeshan bal haddii yaa yaqaana, yaa meeshan ka joogi jiray, yaa lagala tashtaa, inay dhahaan ma rabaan. Qofay la tashanayaan ma laha, qofay wax weydiinayaan ma laha, ayagaa isla saxan, ma fahantay? Wax ay qaban karaanna ma jirto. Marka meesha dadka deegaankaa lala tashtaa, dadka deegaanka haddaad la tashato, dad baad ka dhex helaysaa oo yaqaano oo dhibkaan hore u jiri jiray kaala sheekaysanaayo, oo dhibkaan intaas hadda kor nagu dhacday, intaasaan uga badbaadnay, intaasaan in laga sameeyo dad ku dhahaya arkaysaa. Laakiinse haddii aadba cidda raadin oo aadan dhihin cid bini aadan aadan tala tashan, aadan dhihin war maxaa dhib, maxaa hal eh aadan dhihin, dhibaatada wayna soo noqotee.
Ma ilmo farmaajaadtiin barnaamijka sheergaraya? Ma ilmo farmaajaadtiin? Maxaa inka siya? Ma khayrayaa taageersantiin barnaamijka sheergaraya? Ma cabsanaysaan? Anigu cabsan maaye. Kan ku dhahaayo Fahad Yaasiin maad iska dhaafsa, naftaa ku dhibaysay. War aniga Fahad Yaasiinna waa ka laandheeraysanahay niyo, waana ka ciidan badanahay, waana ka qabil fiicana, waana ka meel fiicana, imana soo aadi karee.
Dadka Xamar iyo qarxinaya maahi. Dhegayso, Fahad Yaasin adigu wax kulaya agteeda ma imaan kara aniga gebigiiba nin aan tuulo deganayn. Dhegayso, hadda soo dir wax alla waxay sii keen, hor u soco.
Marka walaalkay, dadkaa dad wax yaqaana maahan, dad maarata haddii ilaah kuu roon yahay wax samey kara maahan. Nimankaana waxay isku soo koobeen villada iyo garoonkaas iyo dekedaas cashuurta ka soo gashay isku soo koobeen. Meel kale ay aadayaan ma jirto. Cashuurtaasay fiirsadaan, cashuurtaasay qaataan. Maarata haddii ilaah kuu roon yahay dadkii ku naas nuujiyaan, dada hoteelo laga dhiibaa oo maarata hoteelo lacag laan ku degan, ma askariga la siiya $100 ku shaqeeya dadka hoteelada degan, ma inta laga wada saaro guryihiina aada la yidhahda, ilaa waxay qabtaan ma leh.
Sax.
Maxay u qabtaa dadka? Dadka maxay u qabtaan? Shacabka maxay u qabtaa dadka hoteelada lagu biilo?
Sax, ku soco barnaamijka sheergareeya.
Marka dhiyo waxaa ku sheegay dadkan mujeed dowladdaanu waxay u socoto.
Maxaad baaqaysaa? Maxaad ku baaqaysaa dhaqanka, dadka shacbiga Soomaaliyeed, waxgaradka, maxaad ugu baaqaysaa?
Anigu waxaan dhihi lahay hadda waxgarad, inkastoo magaalada Muqdisho waxgaradkeedu ka dhamaato jeeb ay ku jiraan, haddana waxaan dhihi lahaa wardhimayo boorka iska jafa ka kaca.
Farmaajo madaxweyne dalka kama ahan. Farmaajo madax furasha loo haystaa, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, annaguna waa ognahay. Farmaajo dalka madaxweyne kama ahan. Farmaajo lacagta lagu keenana Fahad Yaasiin baa keensaday, talada dalka lagu ka socotana Fahad Yaasiin baa keenay. Muxuu Farmaajo kala og yahay?
Waa ognahay walaalkay, waa ognahay. Fahad Yaasiin waa milkiilaha dowladda, waa inuu yahay, waa ognahay, ma fahantay?
Dowladda Farmaajo weligiina maqaaxi ka shaqeey, dukaan gadaya wax ma ahan oo sawir oo meesha la keensada wey. Nin baa dalka haysto.
May waa
War maxaa qabiil? Farmaajo ma qabiil buu leeyahay? War ku soco, qolooyinkii baana soo galay.
inuu gadan yahay dadkaas ma u jeedaan, magaciisay fiirsadaan, ma fahantay?
War Farmaajo codkii uu ku yimidna waa loo godo, Qadar baa nin lacag uga soo qaaday. Awaamiirtii Fahad Yaasiin buuna fulinayaa, tala iyo tusaale dalka kuma lahan.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay taas.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Muxuu haystaa miskiinkan? Calasay gabadha la leeyahay waxay soo qoraysaa Farmaajo. War Farmaajo waxba ma haysto. Waa ta walaashii hadlaysa, idil Farmaajo qaylinayso. War miyadan xataa xishoonayn? War waddankan Fahad Yaasiin baa madaxweyne ka ah, milkiilaha dowladda waa isaga. Laa xawla walaa quwata illa wadiyo codka ku soo noqo, codka ka hadlaysa, ku soo noqo codka ka hadlaysa. Marka maxaad u dhibaysaan oo beenta ugu sheegaysaan? Maxaad ummadda been ugu sheegaysaan oo aad u lugoynaysaan oo aad naftiinana been ugu sheegaysaan? War ninkaa wax ma haystee, ninkaas waa la haystaa, madax furasha lacagtuu ku yimid nin baa keensaday oo soo keensaday, waxba ma haysta ninkaasi. Ummadda Soomaaliyeed beenta ka dhaafa. Anigu waxaan aaminsanahay Farmaajo markuu keligii ahaa 14 cod buu ahaa intii oo Fahad Yaasiin iyo shuraakada la gala Qadar. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, maxaa hortaagan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada u soo dhammaaday oo la tayayayo maalin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay tuutaha xiranayaan? Maxaa hortaagan inay dalka xoreeyaan oo nimanka cadowga meeshooda loogu tago?
Walaalow, anigoo degmada Hodanaan joogaa, howl yaraan raba inaan ka hadlo.
Ku soco, ku soco.
Ciidankaasu markay dowladdu markay ciidan tababar u soo xirto, nimanka ragga ayagana ciidanay tababar u soo xiraan.
Sax.
Waa kuwii shalay galab waddada goostay oo hoteelka intay hor goosteen, markii hore isbaaro dhigeen, baaritaanka bacdina gaariga markuu qarxay meesha galay. Marka anugu waxaan ma dhihi lahay labadaa nin, Farmaajo iyo Kheyre iyo midkan kaloo Fahad Yaasiin, waddanka ha laga ceeriyo, ha nooga tageen waddanka, ha nooga baxeen waddankan. Sideedaba nin kor ka yimid waddanka inuu u taliyo oo mataqaana oo xil ka qabto, wax ka qabto, horta loo maleyn maayo. Nin sow yahay waddanka iyo qaabka u dhisnaa nin og aa waddanka mataqaana aa ka shaqay kara.
Walaalow, marka ciidanka ma Al-Shabaab baad leedahay? Ciidanka tababarka laga soo bixiya waa Al-Shabaab miya oo tuutihii wato, rasaasta wato?
War nimankaas waaba la raadaaba, waa inaa la soo celiyo oo la raadiya oo la yidhahdo no wadahadal aan furno.
Oh, take away, please, if you don't mind. Home. You want money? Okay, ku soco, ku soco.
Nimankaas waa inaa wada waa wiilal Soomaaliyeed, waa inaa wadahadal loo fura, soo xorooda, waa inaa la yidhahdo nimankaanu waddankan waxba kama qaban karaan, wax ay ka qaban karaan male waddankan.
Ku soco, ku soco, hadal inaad. Okay.
Ayagaa haysta, nimankaasaa waddanka haysta, shabaabaa waddankaa haysta, wax ay ka qaban karaan male waddankan. Nimanka madaxweynaha Villa Soomaaliya iyo dekadda iyo aeroboortka intaas ku hareeraysan yihiin.
Okay, marka maxaa marka tala u ah ummadda Soomaaliyeed? Difcadaha taga weygi. Difcadahan ciidanka tababarada ka soo baxay, tababaradan ciidanka difcadaha ka soo baxay raalli ahaada ee maalin la soo tababarayo. Marka ma ciidan Al-Shabaab ay noo tababaran nimanka Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo?
Marka waxaan dhihi lahay aniga, waxaan dhihi lahay nimankan maqan oo duurka ku jiran oo mucaaradkan hala doono, hala doono, soo xarood hala yidhaahdo, mataqaanaa waxaa loo ballan qaado, walaalayaal qaraxyaalka naga daaya hal aan dhahno. Anugu waa fikradeey, wax ay waddanka kuwaanu mataqaa qurbaha noogay wax ay ka qaban karaan male, mujaarkooday fiirsadaan, kistooday fiirsadaan, intaasayna ka gurtaan.
War odaga habarta la saaraan maqli jiray, odaga habarta la saar. War Xasan Sheekh Maxamuud xil idiima haye, maxaad ka rabtaan? 4 sano idin soo xukumay, wuxuu waxba hadda maanta idiima hayo. Maanta dad baa xilka aan u dhiibano noo hayo, ninkaan u dhiibano dad kaloo albaab dad kaloo noo dhiibo aanan dhaarsan oonan wax u dirsanin, maxaad ka rabtaan? War Soomaalida waxaan la yaaba mataqaanaa meelaha wax ka jira aadan. Okay, marka maxaad is leedahay dalka wax looga qaban karaa maadaama aad caasimadda Xamar joogto? Seebaa amniga dalka wax loo sugi karaa? Seebaa cadowga looga adkaan karaa?
Amniga waxaa la sugi karaa ciidanka inay mujaarkooda helaan oo dad kala dambeeya la helo oo dadka guryahooda lagu qabsaa iyo lacagtan balaayo oo balaayo canshuurta la aruura har yahmin oo dadka mataqa masaakiinta aysan awoodin laga qaadaa inaan loo tartiibiyo. Saasaa waddankan loo qaban karaa, ciidamada in mujaarkooda la siiyo, magaalada mataqaana dola kusa dadka maxaabiista oo xabsiga ku xiran, ayaga qaarkood dad iska xiran oo gardarro ku xiranaa jira, inaan la sii daayo dad gardarro iskaga xiran oo masaakiin oo wax ay ku xiran yihiin la awood aa iska jira.
Okay, ciidanka marka Xamar ciidanka mishaar lama siiyo miya?
Taasaa mataqaanaa Wax la siiya mala, $100 ay qaataan nin laba naagood ama naag la $100 lacag ama ku filanta.
Ma kuma filno. Marka maxay ku faanaan? Maxay tuutaa la gashtaan oo beenta u sheegaan oo isu baalax gudeeyaan? Mishaarkii waan bixinay, waa markii ugu horreysa mishaarka bixinno, waa markii ugu horreysa waxaashu socoto. Waxaanay sheegayaan maxay tahay marka?
Waxaas waa waxay dadka mataqaan ugu sawir la yiraahdo ay dadka ku balaxusayaan labada sano oo kale ay rabaan inay ku cunaan. Wax ay siiyaan ciidan mushaar ay siiyaan male. Waddanka annaga xogtiisa hayna, ayagoo baabaanay darbiyaalka maalin kasta askarta annagana shaxaadayaan. Ilaahay mataqaana ilaahay nga bixi karaan ku haynaa oo magaaladan lacagta keliya oo canshuurta laga aruuriyo keliya ku filan, intaas oo milyan aa markasta mataqaana canshuur lagu aruuriya. Annaga waddanka anigoo og wuxuu yahay annagaa la soconna.
Adiga waxaan filayaa raggii hore, saraakiishii hore inaad tahay, dalkan ka soo shaqeeyay inaad tahay. Maxaad u fadhidaan ood u daawanaysaan oo waxaanaad u daawanaysaan oo aad uga hor imaan weydaan, mudaaharaad u samayn weydaan, ood uga hortegi weydaan, ood u dhihi weydaan dhaafa? Haddii ilan ninkan afka duban meesha inkugu jiro iyo Farmaajo haddiisan waxba idin qabanayn, maas dhaafisaan. Aniga waxaan u malaya saraakiishii raggii hore oo ciidanka ahaa, wejigaaga muu cusub, raggii hore oo ciidanka ahaa oo la fariisiin inaad ku jirto.
Aniga raggii hore waxaa ahay oo Guraceel dhinacaasaa mataqaana ragga dhinacaasaan ahay. Marka hadda halkan marka hadda waa ka gaabsaday, koraan ka fiirsaa ciyaaraha jira.
Ahlu sunna.
Haddii wax tala haddii lagaa siiyey inaad kor ka fiirsatid mataqaana waa ku qasban tahay. Marka waxaan dhihi lahay nimankan war nimankan hanagala ceyriyo, hanagala qabto.
Maadaama aad nin ciidan tahay, maadaama aad nin ciidan aad soo mara tahay, muxuu u diidan yahay saraakiishii tababarka dalkan u soo qaatay ee akadeemiga ahaa ee waxbartay ee saraakiisha ahaa oo traininka qabay dalkan ka shaqaynayay inuu xilka u dhiibo? Maxaa u diiday oo ilmaha caanunuuga ah oo 20 jirka u dhiibaya amaandulaha ciidanka?
Balaayo kale oo la tashaa, balaayo kale, balaayo wax kale ogeyn oo mataqaana oo la tashaa. Marka hadda amniga magaalada meeshuu mara waa meesha ugu liidatay, meesha ugu liidato mara.
Okay, taliyaha ciidanka booliiska waxaa laga dhigay nin aad taqaani Saadaq John la yidhahdo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Saadaq John kuliyaddu ku baxay intiisa magaciisa ma qori karo. Waryaa waa cararay, waa cabsanaya. Saadaq John buu ka cabsanayaa, Saadaq John buu ka cabsanaya. Aabbaha la gub, waa cararay Saadaq John. Dadkii ka adkaaye, ka adkaaye, ka adkaaye. Saadaq John dadka ka adkaaye. Marka Ilaahay baan idinku dhaarshay, wiil yar oo 28 jir oo caananuug ah buu u dhiibay taliyihii nabad sugid dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sacdiyo Maxamed Roble waa ku soo qabtay ayuu u dhiibay. Wuxuu ka cararayaa in alle intii aqoon la biday oo dalkani wax ka bedeli karto oo wax taqaano dhan buu ka cararayaa. Wuxuu u cararayaa dad wax magarata ah, makas ah, dulaysan oo aan dalkani iyo dadkaba aqoon ayuu u cararayaa ninkii Farmaajo ahaa. Bal Ilahay baan idinku dhaarinay, bal wiilashaa yararka ah oo yararka oo caananuuga ah oo intaa la eg, bal maxay ciidan ka yaqaanaan? Ma istiraatiiji ciidan buu yaqaanaa oo magaalo lagu xoreyn karo? Ilahay baan idinku dhaarinay, bal Ilahay baan idinku dhaarinay. Asalamu calaykum. Adiga liikada.
Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam eebow, shidaalaa kuu socda, hadal bad wax matsalaa kowdhe.
Hee.
Wallaahi billahi talaa biyaha cabti loo baahana niyow. Soomaal waxa ka soco halahaas allaan maa kuu sheegay, ma fahanta?
Haye.
Xureena sheegaysa, xureena la xureena, walaalkayga maa dilaa, walaalkayga ani idilooye, cadow ma iska xureynayo anigi.
Bal waa kugu soo noqonaynaa, adiga muusigaaga sii dhegeyso, muusigaaga bal sii dhegeyso, muusigaaga bal sii dhegeyso, muusigaaga bal sii dhegeyso. Nin dhallinyaraa tahay, waxa xaalku meeshu dalku maraya maanta ma ogid, xaalku meeshu maanta dalka marayo nin ogba ma tihidbo, nin maanta dalka meeshu marayo ogba ma tihidbo. Waxaaba ku jirtaaba muusig iyo sheeko kale. Annagana muusig maanta nama hayso, ilaa iyo habeen iyo maalin waa soo taagannahay, muusigna ma hayso. Indigo ragga odayaasha ahaa ee madaxdii sare ee dalkan, dadkii qof ka hadli kara wallaahi ma jiraan. Waa la baqayaa, waa la baqayaa. Saadiq John baa iri, markaas wiilkii waa carar, orodku isku sii daay. War heedhe, nafta Allah kaa gooyo, war heedhe, nafta Allah kaa gooyo. Wallaahi uusan qofna kaa goyn karin, wallaahi uusan qofna kaa goyn karin, inuusan qofna kaa waxayn karin. Ha baqin, ha baqin, nafta maalin bay baxdaa, naftu maalin bay baxdaa, naftu maalin bay baxdaaye, ma ahan mar kastaba mid taagnaata ma ah. Geeriduna waxa weye, geeriduna waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha, geeriduna waqtiga qaar ka wanaagsan. Idrisoo kaamirada soo dalbo, ka wanaagsan nolosha. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha. Cabsi baa ummaddii dhex fadhiiso. War ma dalkaagii baad ka baqaysaa caawa adoo dullaysan intaad dhiman lahayd, adoo sharaf leh oo karaamo leh oo dalkiisi raacaya? Annaga Xamar baan usoo socnaa, Saadiq John annaga hanoo yimaado. Asalaamu calaykum. Halow, halow, waarya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad. Cabdiweli ninkaas waa nin odayaal leh, cabsida adduunka hayso, Ilaahay baa nafta dadka. Marka waxaynu u baahannahay marka, war haddaad baqdo ood cabsatood ashuunka ku adintood hoos u hadasho, goormeed ka baxaysaa waxaani? Goormeed ka baxaysaa? Goormeed dalkaaga xoraynaysaa? Goormeed dadkaaga badbaadinaysaa? Haddaan cabsanno, shaksi walba maalin aan qof walba ka cabsanno oo aan dalkii kaga aan dad makasoo dalkii la wareega aan kaga aamusno oo aan cabsanno oo aan qabiil iyo u kala go'naano iyo reer hebel u kala go'naano, waa waxuu baalka nin keliya maxay hayta uu raba Fahad Yaasiin iyo gruubkiisa. Halkaasaana lala rabaa, taasaana lala doonayaa. Adinkuna wax ma garataan, masaakiin baa tihiin ducafo ah aan waxba garanayn oo wax ay kala og yihiin aanan jirin. War waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, dalkiinna xoraysta. War maxaa si ah? Aniga saasaa liisoo weerar habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Cayda iyo aflagaadada waa i dheeri, wax kasta waa dheeri, waa diyaar baan u hayna halgamo. War wallaahi intii nimankaa Fahad Yaasiin iyo Villa Soomaaliya joogaan saacad fadhiisan maayo, saacad wallaahi baana fadhiisanin, hal habeen inaana fadhiisanin. Bal intii dadkayga dulmi lagu hayo, intii hooyooyin Soomaaliya asay loo saarayo, intii wiilal Soomaaliyeed aqoon-yahan iyo arday iyo dad waxbartay jamciyiin iyo odayaal la dilayo, wallaahi ma fadhiisanayo, wallaahi aamusi maayo, wallaahi, wallaahi aamusi mayo, wallaahi aamusi mayo intay cadaaladda helayaan, intay dadkayga cadaaladda helayaan oo qof muwaadin kastoo Soomaaliya nabad ku soo toosiyo, nabad ku kacayo oo uu sida caalamku u nool yahay u noolaanayaan, wallaahi aamusi mayo. Waan halgamaya, qaylanaya, waan assalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay gabadhaas, iyadana waa ka hadlaaba qadkii wuu ka hadlay. Dadkii waa la hayaa, weerar baa nahayo, gruubkii IT-gaan soo weerarayo, gruubkii IT-gaan nahayo, weerar baa nagu socda. Dulqaata, aad iyo aad baan uga raargelinayaa, laakiin waan hadda kala sifaynayaa.
السلام عليكم.
Halow.
ايش تي في gaas kala qaajay. Halo. Waa dhaqaajiyo, waa dhaqaajiyo. Assalaamu calaykum.
War dhiiggaa naga kacsan.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Horta midday Fahad Yaasiin ka hadlaysa, Fahad Yaasiin waa nin u tirsan Soomaaliya oo dhan. Marka ninka dadka gubay oo Soomaaliya gubay waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wax walbo ka sameeya.
TV la daawado, TV ma daawado. War TV waa iska joojiyey.
Marka waxaan kuu sheegay
Niyow maxay najax walaal, kuguma dimin, kuguma dimin najax, kuguma dimin. Haddaan ku soo qabanaya. Aanu nin isku filan, kalsooni qabo, fikirkuu aaminsan yahay meel marsiin karaan ahay. Ma ahi nin baqayo, nin wax lagu shubta ma ahi, nin fikirkuu aaminsan yahay meel marsiin karo. Waxaan ahay nin ka danqanaya dadkiisa dhibaataysan. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaalay, anoo ka cudur daaranaya, tashuush baana haysta, waxbaa saa nagula furay, hawaa nagula furay, hawaa nagula furay. Waan arkayaa ukhti fillaahi walaasheed, waxbaana haysto, haystana waad u jeedaan, laakiin waan ka baxaynaa, waanu ka bax. Tartiib waxaa ku jira tartiib. Waxbaana haysto, laakiin waan ka baxaynaa Ilaahay idinkii, biidnillahi kariim. Waanu ka baxaynaa waxaana haysto, dhibaatadana haystana waanu ka baxaynaa, laakiin dhibkaas waa ka wixii wasaqda ahaa way soo dirayaan, mogtahay, laakiin u jawaabi maayo. Anigu dalkan waa xoreynaya. Marka dalka inaan xoreynaan ugu talagalnay inaan culayskaas ka qaadno. Shaksiba mar buu halgan bilaabaa, qofba mar buu aragti bilaabaa. Aragtida aan bilaabaynaa waxay tahay, Naciima Guryax Jaamac Nuur soo qabso bal. Sida aan wadnaa waxay tahay, war heedha, waxa saa say dalku wax u socdaan, dadka maanta na haysto dadna matali karo, masiirkii ummaddan hayn karo ma ahan. Dadkan mas'uulka ama. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. See tahay walaal?
Wacalaykum assalaam. Seed u aragtaa dhibaatadana haysato iyo
Dhibaatadana haysata, dhibaatada xaggee ka haysataa?
Ciidankii Soomaaliyeed oo howlgalka loo diidan yahay, militariga xoogga dalka Soomaaliya howlgalka loo diidan yahay, maxaa ya?
Maya, hadda Morgan baa la magacaabay, ma fahantay? Morgan baa hadda soo gelaya, ma fahantay? Farmaajo wuxuu u wacay Morgan. Haddii Ilaahay idmadee, waxa weeye waa la soo gelayaa dagaalka. Mar hadduu Morgan soo galo libaaxaasna, dee waa og tahay Shabaab sheekadeeda waa soo afjarmaysaa, ma fahantay?
Morgan
Wax badan baa nidhi annaga hana loo dhiibo ka.
Morgan waa kuma?
Haddii annaga naloo dhiibana, dee waxaan oo dhan waa dhammaan lahaayeen, waayo annagu mas baa nahay, maskuna luuq walbuu galaa, ma fahantay?
Adinku adinkoo adinkoo ah.
Yaa Waraadha, hadda waxaan kuri anyway, anu codkaaga adiga ma maqlin.
Waryaa dhib baan haystay ogaada, waryaa dhib baan haystay ogaada, dhib baan haystay. War marka maxaan samaynaa? Saasaa noola haystaa, qolooyinka wasaqda ahaa baa na soo galay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama soo dhaarta ama caytama ama haadlina, magaca Ilaahay, wasaqoo dhan iyo qurun oo dhan iyo meyd iyo murugoo dhan, wallaahi waan ka adkaanaya, wallaahi waan ka adkaanaynaa, wallaahi aan isku duubnaano. War wallaahi war qabyaaladda aan iska dhigno, war qabyaaladda meel noo dhiga, war waxa reeraha ka timaadee meel noo dhiga, war xaafadaha aan kala ma taqaannaa meel laga dhiga. War dalkeenni waa la haystaa, yay baa haysato aan naxayn, arxanlaabayaal ah, dilaaga qarsoon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinkugu dhaaranaya kitaab jaamacan kugu marayaa inuusan Farmaajo tale ka goyn, inuusan Khayre tale ka goyn, inuusan wasiir tale ka goyn. Fahad Yaasiin baa dalka iibsaday, asaa gatay, lacag uu Qadar ku soo qaatay ku keensaday Farmaajo, Farmaajona amarkiisuu qaataa. Haddaad caqli leedihiin ood xisaabtamaysaan oo dad wax garanaya tihiin ood xisaabtamaysaan oo aad dad damiir la'aatiin, war qabiilka Ilaahay baan idinka dhigay, Ilaahay baa degmooyin kala dejiyey, laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya way inka dhexaysaa. Jamhuuriyadda Soomaaliya way inka dhexaysaa. War dalku waa inka dhexeeyaa, war dadnimadu waa inka dhexaysaa, war diintu waa inka dhexaysaa. Waxa dhimanaya waa hooyooyinkiin, waxa la qarxinaya waa ilmihiinni, waxa la dhimanaya waa guryihiinni, waa dad Soomaaliyeed. Meel iska dhiga waxaasoo qabyaaladda iyo qowlka iyo balowga iyo waxaad waddaan intaad dhigtaan. War dalkii waa la haystaa, war waa mustaqbalkii dhulkiinni. Dal kaloo adduunka aad ku leedihiin ma jira aan Soomaaliya ahayn. Dalkii waa la haystaa. Soomaaliya iib ma galo, war daldhan iib ma galo, war dalkii Soomaaliya iib buu ku jiraa. Cabsi baad ku jirtaan, annagu waan hadlaynaa, nugul baan u hadlaynaa. Bilaahi calaykum, naagaha wasaqda ah iyo dadka wasaqda ah warka yeeline, dalka difaaca. Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. War heedhe, maxaa meesha? War balaayaan haystee, war balaayaan haystee, soo hadal, balaayaan haystee. Laakiin waa qabrigaa ka soo dhex qaylinayna xataa aamus mayna adduunka haddaan loo lextahay. Waa adalaan aanan yeelay waxaane.
War maxaan hadalnaa?
War waxaan lama dhowran karee. War waxaan lama dhowran karo. War waxaasaan haysta kowdha. Waxaas dadkayga saasay u dulaysan yihiin. Kii inuu hadla rabo meediyihii tashuush baa looga furayaa. Kii kale naaga ay ah iyo ciyaal ay ah lagu soo diraya wasaq ah oo caayaya, iyo kuwo kaloo ayagana jidbaysan oo cadowga danihiisa ka adeegi u shaqeybsada Soomaaliyeed. Qabiil baa loo kala baxsaday. Waxay u shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Xero u kala ootay dadkaygii Soomaaliyeed. Qurba joog iyo qaran joogba waa qaybsan yihiin. War ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? War ogaadeenayaan maxay tahay idana? Ma tashuush baa lagu furay, laakiin ma aamusaya? Ma aamusi? Haa.
Asalaamu calaykum.
Salaamu.
War aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamay gaasha, ma garatay?
Aad iyo aad mudane, aad iyo aad baan kaga qaaday. Seed u aragtaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray oo noqday maqaaxi nin leeyahay, maqaaxi nin leeyahay noqday?
Niyahow, dalkii Soomaaliya la odhan jiray wax badanna waa ka hadalnay, hadalna waxba qaban mahayo, ma garat? Dadkan hore hadal loogala taagi waaye.
Sax, ku soco.
Dadkan hadday hadal maqlayaan oy dantooda garanayaan, runtii kor iyo hoosba Soomaalidu waaba dadka keliya la odhan karaa hadalkay ugu nacfiroon tahay. Abwaaniinta Soomaaliyeed kuwii hore iyo kuwa hadda iyo kuwii dhaxaba, uma malaynayo Soomaalidu dhiirigelinta ay haysato iyo wax sheegga ay haysato. Hal abwaanoo ay leeyihiin inta uu yidhaahdo baa ma taqaannaa tusaale ugu filan hadday dariiqaa maraanba, hadday diinta ku dhaqmi waayeen.
Ku soco.
Ma garat?
Ku soco.
Tusaale, maanta halka ay inaga taallo ama meesha uu qabiil iyo dhib iyo qarax iyo hoog iyo dhac iyo dil iyo kufsi iyo burburin hantiyeed halka inaga marayso mayna maraynin. Maalintii uu lahaa abwaankii Soomaaliyeed ee Maxamed Suldaan Tima Cadde, dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane dadkan aan la hadlayaan lahayn. Duxiyo iimaane anuunbaa u danqanaya dhaguhu uma daloolana dariiqoosa Soomaalida waa lagaa daday. Wixii horay u soo daashaday bay dabada haysaaye, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray. Maalintuu lahaa waxaana u muuqday, maxaa yeelay markuu lahaa degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaarteeda nimaan duubiyadu naafa noqon deelka laga waa. Dadku may naafoobin, burburkii iyo dadkii gacmuhu go'een iyo dhibaatadii oo dhan way ka horreysay. Ma garat?
Okay, su-aasha barnaamijka intaa waa Soomaali iyo xaaladdeeda. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa idaacadaha ka aragtaa, shaashadaha caalamka iyo Facebookyada ka aragtaa ciidamo tababar loo soo xiray, madaxweyne tuuta xirtay, ra'iisul wasaare tuuta xirtay, haddana degmo la xoreeyey, tuulo la xoreeyey ma aragno. Maxay tahay caqabadda haysataa is leedahay?
Walaale, caqabadda haysataan kuu sheegayaa.
Haya.
Kow, caqabadda haysata waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah horta marka koowaad qofku iskama noolaado, nolol buu u baahan yahay.
Sax.
Bal waxaad isbarbar dhigtaa ninka lasoo abaabulaya ee ciidanka laga dhigayo ee dareyska loo xirayo ee qaab ciidannimo loo yeelayo ciiddiisii ama dalkiisii dheefta uu ku qabo, iyo ninka maanta sanka dhuudhiga ah ee dalkiisu saad aragtay ugu soo hanjabayo dheefta uu ku qabo. Waa laba askari, qori bay sitaan, qori buu sitaa. Ma garat? Madax meel ka sarreeyo oo la salaaxaa ma jirto. Qofka aad shaqada u dirsanayso waa ina aad naf iyo maalba aad u hurto oo uu dhiirigelin haysto oo una ka warwarsanayn. Tusaale, madaxweynaha caalamka, markaan madaxweyneyaasha caalamka fiirino, innaga dee waxbana caalamnima nihine, waxaa la fiiriyaa madaxweynaha.
Ku soco, ku soco. Waa arrinta caalam caalam shaqo kuma soco. Wallah shaqo kulayn.
Waxaa la fiiriyaa madaxweynaha marka la dooranayo, waxa ugu horeeya ee diiradda la saaro waxa weeye madaxweynuhu inuusan bilaa dhaqaalo ahayn, Madaxweynaha ina aan dayn lagu lahayn, madaxweynaha macnaha family problem baa ugu yaroo ina aysan haysanin. Maxaa yeelay mas-uuliyad dad buu qaadayaa, lama rabo wax danta dalka ah waxaan ahayn inay madaxiisa soo galaan oo ka fikiraan.
Sax.
Marka waxaan tusaale ka wadaa, askarigu waa madaxweynahaas oo kale, hawsha waa madaxweynuhu haya, hawl ka adag buu qabanaya. Askari marka bargo'a, askari bargo'a oo waxa weeyaan carruurtiisii bilaa caano tahay oo naagtiisii soo teleefooninaysa oo ay leedahay dalkan baaseed u shaqaynaysa, maxaa laga cunaya, maxaa laga dheefaya? $100 maanta waa naqaanaa, waxaa weeyaan waa laba mijood oo jaad abay siistaan. Waxaa weeyaan $100ka maanta markay qaataan, deen yaroo lagu lahaa baa looga qaataa. Haddaba qof naftiisii, qofkan horta marka hore naftiisa saboodgare, ilaa askari Soomaaliyeed naftiisa la saboodgareeyo oo naftiisa lagu filnaado, kuma u filaanayo dalka. Maxaa yeelay marka qaruxuu soo maqan yahay, kabar kolaygii baalkii wuxuu ka fikirayaa garaabadiisii berri ahayd. Marka uu qaruxu lasoo abaabulayo, wuxuu ka fikirayaa carruurtiisa waxay berri cuni lahayd marka qaraxa lasoo wado. Marka annaga dhibta meesha naga haysta waxa weeye, waxaa dulman oo aan caalamkii iyo askarinimadii, askariga inaad magaciisa la ceebeeyo ma aha. Waxaa weeyaan wax kasta oo naf iyo maal la hayo waa in la duldhigaa nolosha dadka loo diray ee dadka difaacaya. Inta taasi aysan jirin, waxaa weeyaan nimana jihaad bay sheegteen oo way halgamayaan, oo jihaad macnaheedu waxaa weeye haddii qofka lagu brograamiyo, innaga askarteenna laguma brograaminin aan jihaadtanoo free ku shaqayno, askari ahaan u shaqee baa ku brograamsan. Laakiin isagii haddii askari ahaan u shaqee la yidhi, waa inuu askariga maanta caalamka uu helayo waa inuu helaa. Haddii kale ha laga dhaadhiciyo oo ha la dhaho war niman yahow iskaa u shaqaysa, waan jahaatamaynaa. Jahaad wixii jahaadna ma ah, filin dowladeed baa la dhisayaa. Filinkii dowladnimona waxa weeyaan mataqaanaa dhaqaalaheegii ma wato, daryeelkeegii ma wato, askarigii waa xaraaroonaya, waa gaajoonaya, waxaa weeye wax ku filan ma haysto, ma dayactirna. Taasaa marka waxay keenaysaa inaan afka ammaan ka leenahay, afmaankana aasaaskiisii aan raadkiisa la marin.
Okay, su-aasha meesha taallaa waxay tahay, meesha wax yaalla ay sirtu meeshay ku quransan tahay waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa hal booliyaa nirig xalaala ma dhasho.
Si fiican.
Madaxweyne ay shacab soo oo laga soo qaado dadkii lacagaas ka baxsay ayuu ku shaqaynaya, maysan ahayn. Ilaahay baan kugu dhaariy, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Xamar waxa ka socdo in adeerkaabaa xildhibaan ka ah, saaxiibadaabaa xildhibaano ka ah, waad og tahay. Xamar ma dad shacaba iyo rabitaan shacab baa dadka lagu doortaa?
Hadalkaaga intii hore ee madaxweynaha ku saabsanayd lama maqlayn, hal mara ku soo celi.
Waxaan ku idhi, Soomaalidu waxay tiraa hal booliyaa nirig xalaala ma dhasho.
Si fiican.
Madaxweynaha iyo nidaamka meesha socda iyo baarlamankaba lacag bay ku yimaadeen, lacag baa lagu doortay, dowlad baana lacag ka baxsatay, dowladda aragtideeduna ku shaqaynaya, may garat?
Si fiican.
Marka ma ninka dowladdaasi ay soo dirsato, ay gadato, booska u gaday, ay tiri formal halkaan noogu fadhi, ayaa laga sugayaa inuu ummad badbaadiyo?
Walaalow, anigu fikradda aan qaba horta waxay tahay, nin waliba qaabka uu inoogu yimid iyo siduu inoogu yimid waa la garanayaa. Laakiin waxaad ogaataa adduunka bini aadamku waxa lay wax rag u kacay rabbina aqbalay way rimowdaa. Wax kaste waxa uu yahay waxbaa laga bedeli karaa. Anigu talooyin tala ahaan waxaa ii muuqata ama aan soo jeedin lahaa, weligay khudbaddii ugu runta badnayd horta waxaa ka dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkii ugu run badnaa macnaha oo nin jaga u gorgortamayo uu ku hadlay, wuxuu yidhi: war Soomaaliya mar walba waxaad dhahdaan waa nala dhacayaa, madaxweynihii imaadaaba lacag buu guranayaa. Haddiiba ay sidaa tahay buu yidhi, ninka imanaya iyo kasii tegaya buu yidhi waa kala duwan yihin oo jawaankiis mid waliba jawaan buu wataa.
Soco.
Wuxuu yidhi oo yaakhay midka jawaankiisu soo dhadhow yahay kala barhka yahay maad iska daysaan intaad mid jawaan faaruqa keeni lahaydeen.
Haye.
Macnaha wuxuu ka hadlayey haddii anigu aan wax dhacaya ka imanayaana waa dhici doonaa, aniga jawaankaygu soo dhadhow yahay, hawsha qabyada ah umaad dhammaystirtaan. Anigu niya horta waxaan aaminsanahay ragge waxaa la yidhi geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa, ama madaxweyne ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama baarlamaan ha noqdo, nin waliba danihiisa gaarka ah waa wataa.
Sax.
Ilaa meesha ugu dambaysa uu ka gaadhayo. Haddii uuna ninku dhaqaale iyo in hanti la hela iyo waxaa madaxweynenimo loo gelaynin, nin waliba waa iska raaxaysan lahaa. Madaxweynuhu waad aragtay khatarta ugu badan buu wajahayaa, ra'iisul wasaaruhu sida oo kale. Nafta waxaa loo huraa saaxiib, wax kaa soo gelayaan. Horta inaan meesha ka saarna weeye qof isaga kaa shaqaynayo oon dan kaa lahayn. Adduunku dan buu inaga leeyahay, madaxweynuhu dan buu inaga leeyahay, ra'iisul wasaaruhu dan buu inaga leeyahay, baarlamanku dan buu inaga leeyahay. Marka annaga waxaa marka muhiim noo ah dantaas in aan dedejinno oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamanku iyaga oo aan xadin aan dhahno, bal horta imisaa idinku filan, wixii dalka idinku filan noo sheega oo hadda meel dhigta, kadibna si fiican u shaqeeya. War ma garan?
Haye.
Ina inta la ilaalinayo waxna ma ilaalinayno. War miyaad bangiga ka ilaalisaa? War dhaqaalaha dalka yaad ka ilaalin kartaa? Cidna kama ilaalinayno. Waa inaynaan marka ninka dhihin waa tuug baa tahay iyo arrimahaas intaynan imanin. Waa ina aan dhahno waxa yaallo oo dhanba qaado horta marka hore, bal adigu imisaa kugu filan dhereg. Waxaan haysanaa waa dal. Waxa la kala xadaya ama lacagta la xadaya xaaraan ah, wixii la xado waa xaaraan oo laguma qabooba, laakiin wax la og yahay haddaanu calaamadino oo aan dhahno canshuurta waddanka, bal waxa weeye bal bil canshuurteed ku bax, bil bahjadka dhan ee waddanka soo gala adigu qaado. Waxuu og yahay war nin wuxuu haystaba aynaan ogeyn, in wax uu haysta waa inaan u qorshaynaa oo ku ognaa oo dhahno imise milyan imisaa kugu filan, ma garan?
Sax. Niyo horta waa adduunyada dunidu waxay qofku hogaamiyaasha dalka xukumaya imaanayo aragti bay ku yimaadaan, mabaadii bay ku yimaadaan, ayaga u gooni hojaatana u dhigsan oo qofku markuu dalkaasi ay qabsadaan ay waxqabadka iyo waxay qabanayaan kaga bedelaan. Waar nin dal kale laga xukumo, dal kale lacag ku baxsado, iibsado, meesha keensaday oo dal kale u shaqaynayo. Waad ogsoon tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Qadar lacag bay ku bixisay, haddana aragtidooda waa diiday. Wuxuu yidhi baxa baxa naga taga, dantiisa gaarku qabsaday. Waa madaxweynihii ugu horreeyo lacag lagu bixiyo shaqadii weli hogaansano halkaa uga xiran nimankii meeshaas uga xiran yahay. Waad arkaysaa geerida maalintii madaxweynaha la doortay ilaa maanta 4500 aan maraynaa geeri ah oo Soomaaliyeed, taliyo ciidan, saraakiil, guddoomiyaal, wasiirkii amniga maalintii asaga la soo doortay magacaabaa fadhiyo, taliyo nabad sugid ma haysano, milkiilaha dowladda waa noo dheeri. Intaa miyaadan arag? Aduu ree ogaadeen tahay, miyaadan intaa arkin?
Niyow, anigu runtii waxaan dhihi karaa horta anigu waxa ugu yar iyo waxa ugu sarreeya wax aanan arkin oon horta ii muuqanin ma jiraan. Muxuu yidhi abwaankii, hadday taladu kuu muuqato oo lagula miisaamin, gabadhii soo mariyey, hadday saa noqoto hadhow moysay noqon. Waxa kuu muuqda horta haddaan waxba laga qabanayn waxba kuguma taalla. Anigu waxaa ka hadlay waddanka waxyaabaha meesha ugu liidato ina aan maxkamad aysan jirin, dastuur madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jirto. Waxaad ogeyd waa dhaweyd oo la yidhi waxaa mooshin laga keenay madaxda, in la yidhi maxkamadiiba mooshin maba qabanayo, maxaa yeelay maxkamaddii dalka ugu sarreysay ma jirto. Waxaasoo dhan baan ka hadlay oo xitaa gabay baan kaga hadlay aan u malaynayo meel wax ka qalloocan yihiin oo aan dhaafay ina aysan jirin. Xitaa kufsiga maanta dhacayna ha ahaato oo ma taqaannaa gabadha ku dhacayayna ha noqdo. Maalintii gabaygaas waxay ahayd gabadhii hore lagaga dhuftay xabadda gumeerka oo gabaygii maxkamad, gabay maxkamad la yidhaahdo. Hadday madax tahay, hadday geyga Soomaali tahay, haddii ay ma taqaannaa dhaqankeennii tahay, wax walba oo meeshaa jira runtii halkaa gabay baaba horta ka turjumayo aniga itaalkii uma yaraysanin, ma garan?
Sax, halgantay, Allah ku daryo. Haa, waad halgantay, soco ku soco.
Waan halgamay. Haddaan ina xasuusiyo gabaygii gabadha saamaynta aniga uu igu lahaa ama qof kasta oo Soomaaliya oo ceebidul hoganayso, wuxuu ahaa gabaygii baraadli'ida Soomaalida, wuxuu ahaa gabaygii baran weyda diintii dadyow lagu badbaadayo, Basharnimadii baa liidatiya beri cibaadeedo, booliquutayaasha batiya dhacaya boobko, borobagaandihii baa kordhiya ereyga beeneedo, basar xumadaa lagu faanayaa beriga maanta. Badowduna waxay basar xumadaa lagu faanayaa beriga maanta. Balyan layg waxaa hela ninkii bakti baayaco oo birikaato iyo habarmalyuun public soo dhigo oo badowduna waxay baahiyeen ceebtii beelaha oo baraha internetka iyo xumaa gobolka buuxdhaafsoo boqor iyo garaad iyo suldaan laysku burinayaa buuq iyo sawaxankoodu galay fayska ina buugo. Bar kastaba intii sheer la yidhi YouTube-ka u boodo, baraa la isku dili jiray waxaad cayday gabadhay.
Ku soco.
War waxaa Soomaalida dhexdeeda la isku dili jiray oo loo ragman jiray gabadh baad wax ka sheegtay, ma garan?
Ku soco. Waan
Beraa la isku dili jiray waxaad cayday gabadhay ee besba weeye sheekadu haddoo gaadhay bilistii oo beerkay rasaas kaga dhufteen birimageydo oo bikra jabiyo ugubaan xalaal ugu bannaanayn. Boosaasiya waxaa lagu kufsaday Garacad boowowe, bal maxaa sameeyaa? Adduun igu ballaadhnaaye, bal maxaa sameeyaa? Dalkii waa ka baylahaye, bal maxaa sameeyaa? Dadkii waa ka baaba'aye, berrigaan miyaan heli? Dalkii waa ka baaba'ay. Bartii aan maraaye bujuugu ma celin kara bulshada waan isbaranaa. Bartii aan maraayaba anaa laybaahdilayaaye bal yaxaaska webiga.
Ku soco. Waa abwaankii.